Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Cabdi Xergeey, ayaa saaka hortagay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland. Markii ay mas-uuliyiintu gaadheen xarunta aqalka Golaha Guurtida, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Dayib Xasan Axmed. Markii uu soo dhammaaday fadhi saacado badan qaatay oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Dayib Xasan Axmed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Wasiirka caafimaadka ayaanu waraysanay, shaqadii qaranka uu hayay baanu ka waraysanay si fiican oo dhinacyo badan iyo wejiyo badan oo wanaagsan iyo le ayuu noogu warramay. Waxaana waraystay guddiga joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay warbixintiisa ay u gudbiyaan oo goloweynaha ay ugu gudbiyaan marka goluhu soo fadhiisto. Warbixin aad iyo aad dhinacyo badan oo fara badan taabanaysaan ayuuna siiyey, waana waajib. Shaqadii uu qaranka u hayay baanu ka waraysanay, tii aanu anagu haynayna waajibkaygii baanu gudanay.
Waxaanuna iska waraysanay shaqooyinkii aanu haynay iyo wixii su-aal ay u baahnaayeen oo aanu uga jawaabnay. Waxa aan isleeyahay xogtii iyo warbixintii aanu siinay iyo su-aalihii ayna weydiiyeenba waxaa uga kordhay macluumaad iyana ay warbixintooda ay ku salayn doonaan haddii Alla yaaho, wax badanna kaga ogaadeen maanta wakhtigan aynu taagannahay iyo wasaaraddu waxay ku howlan tahay iyo qaabkeeda shaqo iyo meelihii ay uga baahnaayeen inay xog dheeraada ka helaan oo aanu si fiican aanu annaguna aanu uga siinay. Waa hawshii qaranka ee la wada lahaa ee golayaashu ay wada lahaayeen, waajibkana ahayd in laysu warhayo si cid kasta oo qaranka ka mid ah ay xog dhammaystiran u hesho, si ay cid kasta oo u baahata inay iyaguna ay u gaadhsiiyaan. Marka aad iyo aad buu kulankaas u wanaagsanaa. Guddida joogtada ee Golaha Guurtidana aad baan ugu mahadnaqaynaa wakhtigaa ay noo diyaariyeen inaanu uga waranno wixii xogay aanu hayno si ay golaha weynaha ay u gaadhsiiyaan.